Waxaa isbahaysiga Higsi go'aansadeen in ay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha iyo dibadda ay la wadaagaan qodobada hoos ku xusan. Qodobka koowaad waa in laga fogaado wax kasta oo amniga dalka khalkhal gelin kara. Labo, waa in laga fogaado ama la iska ilaaliyo wax kasta oo dhaawici kara midnimada qaranka iyo wadajirka iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed. Saddex, waa in doorashada wakhtigeeda ay ku dhacdaa iyadoo dadka Soomaaliyeed u siman yihiin oo xaqooda dastuuriga ah ay wada helaan. Afar, waxaa warar iska soo horjeeda ay ka soo baxayaan hoggaanka aqalka sare oo ku saabsan sidii wada shaqayn buuxda loogu heli lahaa maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe iyo nooca doorasho ee dalku ka dhici doono. Sidaa awgeed, waxaanu xasuusinaynaa hoggaanka aqalka sare in sharciga doorashooyinka qaranka uu horyaal hore loogu heshiiyey isagoo ah BR oo golaha wasiirada u soo ansixiyeen, dowlad goboleedyaduna hore u saxeexeen shirarkii ka dhacay Baydhabo iyo. Shan, waxaanu haddaba xisbiyada siyaasadeed, shacabka iyo dowlad goboleedyada u sheegaynaa in bulshada rayidka ah iyo isbahaysiga Higsi ay sharcigii lagu ansixiyey labada gole oo aanu u aragno mid dib u dhac iyo khalkhal dalka ku keenaya aanu maxkamadda sare geynay. Isbahaysiga Higsi wuxuu u arkaa nidaamka BR nidaamka keli ah ee lagu heli doono cadaalad dhab ah oo ah mid ka saliim ah musuq maasuq, burbur iyo amni darro, sidaas awgeedna ay tahay in laga war sugo go'aanka maxkamadda. Lix, isbahaysiga Higsi wuxuu ku raacsan yahay aqalka sare in wadatashi loo dhan yahay oo xisbiyada, bulshada rayidka ah, dowlad goboleedyada iyo baarlamaanka Soomaaliyeed ay ka wada qayb galaan kuna go'aamiyaan wakhtiga doorashadu dhacayso. Toddoba, waa in dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyo xisbiyada siyaasadeed ee dalka ay ilaaliyaan sarreynta sharciga iyo nidaamka doorashooyinka ee dastuurku ku qoran oo si wada jir ah loo fuliyo. Gabagabadii, qodobka sideedaad, marnaba ma ogolaan doono doorasho ku salaysan 4.5 iyo mid dadban oo ujeedadeedu tahay mid dib u dhigta xaqa codaynta muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Dalladda isbahaysiga xisbiyada Higsi, waad maqlayseen bayaankaas naga soo baxay oo ku aadan guud ahaan iyo gaar ahaanba shacabka Soomaaliyeed iyo hay-adaha qaranka kala duwan iyo dowladda federaalka intuba ay quseynayso. Marka waxaan rajaynaynaa runtii laba qodob oo muhiim inaan taabtaan doonayaa. Waa marka koowaad inaan laga hor dhicin muddada loo qabtay guddiga doorashooyinka qaranka, guddoomiye Xaliimo Yarey ay madax u tahay, wakhtiga loo qabto 27-ka bisha Juun inay hor timaado baarlamaanka, caddaysana qaabka doorashada ay u dhici doonto iyo wakhtigay dhacayso. Waa inaan laga hor dhicin oo wax kale oo ka hor dhaca oo heshiisya oo la gala aanay imaan, maxaa yeelay ayada ayaa waxa looga dhiga gogoldhig ama gundhig in doorashadu ayadu ay base u tahay. Midda labaad, waxaa yaalla maxkamadda sare dacwad ka dhan ah sharcigii doorashada nooca modelka la yidhaahda majoritarian oo hore loo gudbiyey oo labada aqal iyo madaxweynuhu ay saxiixeen, oo ay dalladda Higsi iyo bulshada rayidka ay u arkeen in ay arrintaasi ay keenayso xoogaa ama inta badanba confusion, waxa afka Ingiriiska lagu dhaho, ama mashquul badan oo runtii hadhow keeni kara natiijooyinka soo baxaya, cadaalad darre iyo amni darre intuba ay keeni karto, sida meelo badan lagu xusay, taasoo beddelkeeda ay ku habboontay in la qaato tii gobolladana ay hore usoo heshiiyeen, maamul goboleedyada kusoo heshiiyeen, guddiga doorashooyinka madaxa bannaanna muddo ay kasoo shaqaynayeen, civil society-guna ay qeyb ka ahaayeen, dalladda Hiigsina ay arrintaasi u aragtay midda keli ah ee xalka u ah wakhtiga kooban iyo natiijada quruxda badan ee la rabo inay ka soo baxda doorashada imaan doonta ay dalladda Hiigsi u aragtay. Taasaa keentay maxkamadda sare loo gudbiyo codsi ah in lagu bedelo kii hore loo gudbiyey nidaamkan ama modelka la yidhahdo PR, oo aan rajaynayno maxkamadda sare inay go-aan ka soo gaarto sida ugu dhaqsiyaha badan.
Waa arkaysaan dalladda Hiigsi maanta war saxaafadeedkanaanu bixinay waxaa weeye Midhihii shir dheer oonu kasoo gallay, halkee baa wax laga qaban karaa, oo muddo lasoo waday, annaga oo fara badan in yaroo kooban baan ku joognaayay, waxaanu goosanay inaanu balla wadaagno shacabkayaga iyo ummadayada khataraha badan ee jira ee soo socda ee ay keeni karaan iska horimaadyada iyo hadallada iska hor imaanaya iyo tartanka loogu jiro doorasho. Doorasho xalaalaan rabnaa, doorasho xalaala ummadana aan dhibaato u keenin, ummadana u dana. Waa laga daalay qori iyo dagaal iyo rag maalin walba is maaragtay eegaya iyagoo oon dalka iyo dadka eegayn. Waxaan rabnaa doorasho xora oo xalaala oo nadiifa. Taasina waxay noqon kartaa doorashadii kolkii hore lagu heshiiyey ee ahayd PR-ka, ee golaha wasiiradu ansixiyeen, ee dowlad goboleedyadu ay soo saxeexeen, sidii aanu ku akhriyeynay lagu wada hesheeyey. Civil society-guna culays badan baa saaran oo dhibaato badan oo dadka ay u gurmanayaan, ama barakac ha noqdo ama masaakiin ha noqdo. Dalkani wuu daalay, dagaal wuu ka daalay. Nabad baan rabnaa, horumar baan rabnaa, hore socod baan rabnaa. Diasporadu dhibaatooyin badan bay qabaan, dadka dibadaha jooga. Waxaasoo dhan dalkani wuu ka gudbi karaa, waddan aada qani ah, horaa loo soconayaa. Dhibaatada waa in gacmaha inta la isqabsado laga saaraa. Waxaanu kula talinaynaa xisbiyada kale, waxaanu kula talinaynaa dowladda, waxaanu kula talinaynaa cid kastoo siyaasadda danaynaysa in iyo dowlad goboleedyada dabcan in dalkan dantii, enough is enough, kifaaya dagaal iyo dhibaato, midnimada loo gurmado, dadka sharaftooda iyo karaamadooda iyo magacoodii lasoo celiyo. Soomaali isku filan, dalkani ku filan, dhaqaale ahaana inagu filan. Ha laga daayo hagardaamada shacbiga.